Waxaan ka hadlaya waxaa waaye gabadheyda oo ciidan waddada ay u xiran tahay iska hor imaad ku dileen, dhaawaceedana meesha ooga tageen. Saldhiggii iyo degmadiina waxba waa noo qaban waayeen. Baarihii Xamar Jajab isbitaalka oo ugu imaaday xaaladeeda markuu ogaadayna meesha ku kansalay. Dhibaataan haysato cid wax noo qabanaysa ma lahan.
Muslimka walaalahey waxaan u sheegayaa gabadheyda 1da Luulyo markuu Farmaajo madaxweyne oo ahaa ayay dhaawacantay. 3 sana halahan laga taagan yahay, cid wax ii qabat ilaa hadeertaan ma jirto. Qof walba oo imaanaya oo duubaya oo iska baxaya, danihiisuu ku oofsanaya. Ilaahay haddana dhabarkeeda dhulkay ku haysaa, maalin walbana xafaayo maahayn, wax kale loo qabta Ilaahay uunta ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble mar wax noo soo diray, gabar xildhibaanada noo imaaday, isbuuc naga daba wareeganaysay, isbitaalada Xamar Weyne geysay. Isbitaalkii wuxuu yidhi dalka dibadiisa maahayne banaanka wadanka wax looguma qaban karo. Sidii markiina nooguma soo naqanin ilaa iyo hadeertaan wax akhbaar dambe oo dowladda aan ka hayn ilaa iyo hadeertaana ma jirto. Waxaan codsanaynaa Ilaahay dartiis inay muslimkii dad wax uu qabanayo inay noo qabtaan oo gabadheeda laygu soo taliyo caafimaadkeeda si walbo Ilaahay igu qadiray inuu caafimaadkeed garab laygu siiyo. Dalka wax waa loogu qaban waayey, dibadii aa la dhahay. Dibaddina maanta awood aan ku geeyo hataa ma hayo ani, awood aan ku geeyo maanta aan ku bixiyana ma hayo. Qolka ay seexanaysaan ijaar ku bixinooya, cuntadeedii aan awood u haynin, xafaayadeedaan ka fikiraya cuntadeeda intaan la gaarin. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa noo kaalmeysaan oo gabadheeda caafimaadkeeda aad iiga fikirtaan. Ani lacag uma baahni, maal adduunyana ma rabo, haddaba waa noolahay, hadduu Ilaahay ii qadarana waa noolaana. Bas waxaan codsanayaa gabadheeda caafimaadkeeda inuu Ilaahay dartiisa garab noogu siisaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaah yaa maaskale oo noo qadaray inaan idaacadda ka hadalno insha Allahu tacaala. Anigoo ah magacayga Abukar Mukhtaar Salaad, anagoo adeegayo insha Allahu tacaala idaacadda Bandar Media insha Allahu tacaala, oo nasaacido dadka oo micnaha oo tabartooda daran tahay oo naafada ah inay saacido ayay u badatay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaan soo booqanay, Ilaah mahad iska leh, gabarh walaasheena ah oo dhabarka xabad ugu dhacday oo haddana suun ku xiran, aana soco karin, oo waalidkeeda alxamdulilah qadarta Ilaahay, Ilaah baa mahad iskale oo u kaalmeynayaan. Marka xanuunkana wuu iska dhib badan yahay, Ilaah baa mahad leh. Marka waa tana insha Allahu tacaala sida bulshada caalamka aan u tusino insha Allahu tacaala, bal gabadhaan aan idin tusinayna insha Allah. Dhacay alxamdulilah qadar Allah. Annaga waxaan micnaha yaqiintaas aan dadka u tusinayna insha Allahu tacaala si aan qofka insaanka ah shaydaan u soo gelin, saas darteed ayaan yaqiinta dhabta tusinayna annagoo aan waxba lacag ka rabin, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ugu adeegayno. Wallahi alcadiim kama rabno inaan shilin ka qaadano, kama rabno nolosheen. Micnaha waxaan u beer dareenaynaa xayaatadooda inay helaan dadka oo masaakiimiinta oo naafada ah aan u adeegayna liwajhillah, si Ilaahay waalidiinteena noogu naxariisto. Saas darteedaan ku shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye gabadhan walaasheen ah dhabarka xabadda ugu dhacday, suun ayaa ku xiran. Wallahi waa dareemi kartaa baahida. Adeer, suunka tus. Suunkaas ayaa ku xiran, suunkaas la'aantiisa ma socon karto. Waa noloshaas ayay maraysaa. Ciidanka ku dhaftana gacanta laguma haayo, laba ciidan ay isxabadeeyeen, kala shakiyeen. Marka qadar Ilaahay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Marka Ilaah wuxuu qadaranaya, Ilaah baa mahad iska leh. Bulshada caalamka inoo soo gurmato ee wadaan dadka muslimiinta oo asxaabul sadaqada ah insha Allahu tacaala inay u gurmadaan ee wax u qabtaan. Sidaas darteeda inta ugu imaan, wax kale uma imaanin insha Allahu tacaala. Bal hadal abti macaan insha Allah, hadal ha xishaanin, hadal insha Allah. Wax Ilaah qadar, Ilaah maa iska leh. Ama insha Allah qadar Allah, Ilaah wuxuu qadar, Ilaah maa iska leh. Laa baas insha Allahu tacaala. Wallahi billah haddii qofka oo xanuunsado way dhib badan tahay, oo haddana naafo noqdo way cariiri badan tahay. Bal gurmada gabadhan walaasheena ah, way xanuun badan tahay nolosha, sabar ayay u baahan tahay, adkeysa ayay rabtaa. Marka insha Allahu tacaala, wallahi xataa maraa masaajid xataa aan tegey, masaajidka markaan tegey, maasha Allah, masaajid fiican oo maasha Allah waa, laakiin dadka oo micnaha ma arkin oo dacafada ah oo masaakiimiinta ah wax loo aruuriyaa maqlay. Waa baxay, intaan mooto ka qaatay. Masaajidka markaan tegey shiikh yaan la kulmay. Hadda ma rabo inaan shiikha magaciisa sheego, inaan asturo ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Wallahi alcadiim been ma sheegayo. Sheekha markaa u tagay aan dhahay, sheekh aan dhahay, Ilaahay qadartiisa jirta. Marka insha Allahu tacaala gabar walaashay ah oo dhaawac ah oo laba ciidan kala shakisay, xabad ku dhufteen, dhabarka ka jabtay, suun ku xiran, Saas darteedan kugu socdaan dhaha, xataa ani kuma socdi. War adiga adaa dhaawacay, war ani teedan iska dhaafaa dhahay, teeda iska ilow, laakiin gabadhaasaan kugu socdaan dhahay. Marka wuxuu dhahay insha Allah wixii waa iska dhaafnay. Bas waa tahay. Jimcihii dambe haddana mootaan qaatay, masaajidkan haddana kusoo dugtay. Waxaan isagoo dhahaya arkay, war hala gabar qofaa kelida xanuunaysay lacagaa loo aruurinaa. Waa beyt wallahi masaajid weyn waa oo aad u weyn, maasha Allah. Xataa meediyo marmar kasoo diya, sadaqayaa dhiibanaya, sadaqayaa dhiibanaya Allah. Wallahi sadaqaa daaritiin meelahan oo kale ku kacdaa oo annaga oo aan tusinayna sadaqada intay ku kacdaa. Haddii qofku wax dhiibanaya Ilaahay dartiis wax ku dhiibanaya, bal insha Allahu tacaala gabadhan walaasheena waa qof yar, waa 14 jir meelahaas, mustaqbal ayay leedahay, nolol ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala waddanka wax waa lagu qaba waay, waraaqadeeda xataa diyaar waaye oo wax lagu qaba waaye. Turkiga xataa uu soo cadeeyey, meel walbaa loo soo cadeeyey. Marka insha Allahu tacaala marka qofkii muslimna kalmata laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sal Allahu alay wasalam oo qalbigiisa ku jirtay, insha Allahu tacaala qoftan walaasheena Ilaahay dartiis waxa uu qabtay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idinku dhiibaynaa insha Allahu tacaala aabbaheeda insha Allahu tacaala haddii ilaa ka noqdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye gabadheyda oo ciidan waddada ay u xiran tahay iska hor imaad ku dileen, dhaawaceedana meesha ooga tageen. Saldhiggii iyo degmadiina waxba waa noo qaban waayeen. Baarihii Xamarjajab isbitaalka oo ugu imaaday xaaladdeeda markuu ogaadayna meeshuu ku kansalay. Dhibaataana haysato, cid wax noo qabanaysa ma lahan. Maanta xitaa ma awoodi khutul daruurigeeda, ma awoodi. Alyoomkiyaa cariiri iiga jira, ciyaal badanaa ii joogo. Gabadhii waa leega dhaawacay, wax iiga imaaday ma lahan. Dowladdaa ii dhaawacday, dowladdiina ma ii imaanin. Nin walboo ii imaadana wax ma ii qabanayo. Saldhiggii haddii tagana waxba ma liiga qabanayo. Maxkamaddii waa tagay, xaquuqul insaanka waa tagay, meelaana tegin ma lahan. Marka waxaan codsanaa muxsiniinta Ilaahay dartiisa gabadhan inay iigu saacidaan. Wax allaala waxay ii qaban karaan ay ii qabtaan. Waa dhibaataysanahay, Ilaaha dhibaatada naga qaadi karo. Waxaan jeclaan lahay miskiintan inaan la ii kaalmeeyo.
In oo dibadda xataa haddii la heli karo.
Xataa Haddii la ii qaadi karo oo caafimaadkeeda meel allaala meeshii la ii geyn karo.
Dibadda, dibadda.
Maanta ma rabo aniga inaan wax ku helo, ma rabo, laakiinse caafimaadkeeda aad ugu baahanahay. Xafaayaa loo xiraa ma awoodi, raashinkeeda ma awoodi. Maalintii afar xabo xafaayo u baahan tahay, halkii xabana $1 waay. Waa dhibaataysannahay. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan, Ilaahay dartiis wax noogu qabtaan.
Insha Allahu tacaala ninkan walaalkeena sidoo nin sheega waa xaq, wallahi alcadiim. Annagaa soo booqanay maanta annaga. Lambarkaada sheeg insha Allahu tacaala yaa.
Lambarkeyga furaha 6 waay, 55 48 70. Furaha 6 waaye, 55 48 70.
Insha Allahu tacaala marka ninkan lambarkoodii sheegay insha Allahu tacaala dolaarka hoosna idinku soo qorayna insha Allahu tacaala. No, insha Allahu tacaala usii sheer gareeya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Wallahi xanuunka gabadhan wallahi qof walba oo muslim wuu saameynaya, wallahi billahi tallahi. Waayo qof walaasha oo muslim ah hal sac le saas uma jiifi kartid. Gabadhan meeqa sano ee hadda isaan tahay?
3 sano waay.
3 sano isaan tahay ah. Waraan soo gurman insha Allahu tacaala. War xataa hal hal sinti xataa haddii la isku daro cirbid aruurta masaar waaye ah. Marka insha Allahu tacaala xataa hal hal sinti xataa la isku haddii la isku soo daro intaasoo Soomaalida ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam hadday isku soo daraan, wallahi waxa waa la wadi karaa. Turkiga haddii la geeyo wax waa laga qaban karaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala rabbulcaalamiinka ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Annagana waa duceynayna insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay rabbulcaalamiinka Allah caafiyo, inta oo caafimaadkaasatana caafimaadkooda Allah u zaa'idiyo insha Allahu tacaala. Bal waatana gabadhan walaasheena aan saacidna insha Allahu tacaala. Meel walbo caalamka haddii aa codkeyga oo idin gaaray insha Allah tacaala, anoo Abuukar Mukhtaar Salaad ah, xataa waxaad iga helayseen insha Allahu tacaala. Qof walba oo naafa oo maanta dhiban lambarkeygaan siinaya insha Allahu tacaala, waa soo wici karaa, waa u imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan u istaagay qofka xanuunsan inaa garab siiyo, aan caabiyo, maadaama xanuunka micnihiisa aniga aan dareemi karayo insha Allahu tacaala. Lambarkeyga idin siinaya insha Allahu tacaala. Wax lacag adduunyana iga maniga rabo insha Allahu tacaala, laakiin qofka xanuunsan oo walaalkii ah xanuunkiisa waa i taabanaya insha Allah, maadaama aniga xanuunka aan soo maray. Saas darteed insha Allahu tacaala waxaad idin siinaya lambarkeyga waa 0615874205.
Waa 0615874205. Waxaa naga helaysaan Bandar Media insha Allahu tacaala haddii laaraa ka noqdo. Bal insha Allahu tacala ninkan walaalkay soo sheegayo, wallahi alcadiim waa xaqiiq. Caruuraa u joogto, gabadhan xanuunsanaa u joogto. War nolosha waa iska cariiri insha Allahu tacaala. Ilaahay ummadda ka bixi kara insha Allahu tacaala. Hala soo gurmaday insha Allahu tacaala. Insha Allah maadaama aabbihii oo hadlay, haddana waxaa hadlaysa insha Allahu tacaala gabadha hooyadeeda insha Allahu tacaala. Falitafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka kor. Racfa sawtak.
Muslimka walaalahey, waxaan u sheegayaa gabadheeda 1da Luulyo markuu Farmaajo madaxweyne oo ahaa ayay dhaawacantay. 3 sana halahan laga taagan yahay, cid wax ii qabat ilaa hadeertaan ma jirto. Qof walba oo imaanaya oo duubaya oo iska baxaya, danihiisuu ku oofsanaya. Ilaahay haddana dhabarkeeda dhulkay ku haysaa, maalin walbana xafaayo maahayn, wax kale loo qabta Ilaahay uunta ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble mar wax noo soo diray, gabar xildhibaanada noo imaaday, isbuuc naga daba wareeganaysay, isbitaalada Xamar Weyne geysay. Isbitaalkii wuxuu yidhi dalka dibadiisa maahayne banaanka wadanka wax looguma qaban karo. Sidii markiina nooguma soo noqonin ilaa ay hadeertaan wax akhbaar danba oo dowladda aan ka hayn ilaa ay hadeertaana ma jirto. Anigana gabadha hooyadeeda ayaan ahay. Ra-iisul wasaarihii maadaama oo la qaaday, waxaan codsanaynaa dowladdii maanta dhibaatadan noo geysatay oo ilaa ay hadda noocan annaga aan nahay, waxaan ka codsanaynaa inay gabadheeda dhibkeeda iiga soo taliyaan Ilaahay dartiisa. Ummadda Soomaaliyeed intii sadaqa baxsa haysan, waxaan ka codsanaa gabadheeda caafimaadkeeda inay garab igu siiyaan, laana wadanka waan ka daalay, waxaanan qabanin ma lahan. Maal adduunya maanta aan ku bixinayna ma lahan, intiin hayayna waan ku bixiyey, maanta waxaan haystana ma lahan. Xafaayadeeda iyo qutulyoonka caruurteeda hataa waa waaysanaya, sidaan ku helownan Ilaahay ayaa og. Marka ummaddii dhibaatadan noo geysay, dadkan ayagaa qoryaha u dhiibeen, ayagaana dhibkaan noo geysanayaan, wax nooga soo hadlaya ilaa hadeertaana ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa Ilaahay dartiis inay muslimkii dad wax uu qabanaya inay noo qabtaan oo gabadheeda laygu soo taliyo caafimaadkeeda, si walbo Ilaahay igu qadiray inuu caafimaadkeed garab laygu siiyo. Dalka wax baa loogu qaban waayey, dibadii aa la dhahay. Dibadina maanta awood aan ku geeyo hataa ma hayo ani, awood aan ku geeyo maanta aan ku bixiyana ma hayo. Qolka ay seexanaysaan ijaar ku bixinooya, cuntadeedii aan awood u haynin, xafaayadeedaan ka fikiraya cuntadeeda intaan la gaarin. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa noo kaalmeysaan oo gabadheeda caafimaadkeeda aad iiga fikirtaan. Ani lacag uma baahni, maal adduunyana ma rabo, haddaba waa noolahay, hadduu Ilaahay ii qadarana waa noolaana. Bas waxaan codsanayaa gabadheeda caafimaadkeeda inuu Ilaahay dartiisa garab noogu siisaan. Muslimkii saana yeelin waxaan ka codsanaynaa oo dadkii qoryaha usoo dhiibtay inay Ilaahay dartiisa, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, gabadheeda waa u baahanahay, garabkeygay ahayd. Marka waxaan u baahanahay inaa garabkeyga garab laygu siiyo sida iigu caafimaadi lahayd. Ilaahay caafimaad bixiya, bas dadaala loo baahan yahay, ee dadaalkeeda inaan ilaga helna inaa ku dadaashiina loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, gabadhan walaashan sida noo sheegto waaye. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha insha Allahu tacaala, maca kadalik insha Allahu tacaala isna waa codsanayna insha Allahu tacaala dadkan walaalaheena ah, maadaama mas-uuliyadda dadka dalka ugu weyn aad tihiin insha Allahu tacaala. Ilaah ayaa weyn insha Allahu tacaala rabbulcaalamiinka ah, laakiin waxaan idinka codsanaynaa dadkan walaalaheena ulal amriyaasha aad tihiin, bal codsigaas waxaan idin soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala inaa wax u qabataan oo dad nadiif oo iimaan leh, saalix ah, oo hunguriga dhuunta aan fiirinayn, maalinta qiyaama fiirinayo, kuwa oo qiyaamaha fiirinaya haddii qabri galaan maxaa kaa horeeya kuwa dhahayo usoo diray insha Allahu tacaala. Haddii qof walba lasoo diro aan waxba qabanayn oo qof walba noloshiis loo fiiriyo oo nolosha adduunyada oo dhammaanayso. Marka Nabi sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa cisha ilaa cisha alaakhira", ilaa ceesh ma jiro ilaa kan aakhir maane. War kuwa aakhiradooda rumeyn usoo diray insha Allahu tacaala, maadaama waddanka mas-uuliyaddiisa ay idin saaran tahay. Wallahi qofka baada xataa maalinta qiyaama Ilaahi subxana watacaala waa idin su-aalaya insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud, awalan waa ku salaamaya insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa insha Allahu tacaala gabadhan walaasheena muslimka ah iyo hooyadan dhibaataysan iyo aabaha dhibaataysan dhibka sheeganayo insha Allahu tacaala Ilaahay dartiis ku xaliya insha Allahu tacaala, adiga ra-iisul wasaaraha insha Allahu tacaala. Haddii codkeena iyo fariinteena ay ku gaaro bulshada caalamkan, waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala gabadhan walaasheena haloo soo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Meel walba culeys ku jira insha Allahu tacaala, Allah fududeeya insha Allah. Khayr ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaa nagala dhabarka ayaa ugu dhacday xabad, waxaa ugu xiran suun, ma isgedi karto, waa walgedinaa saan u seexnaan 3 sano, waa 3 sano qof oo saan u seexan ka war madaxaada ladii hal saaca saan u seexatid ku xanuunay. War aniga hadda madaxiiga xabadaa ku dhacay, fiir, laba ciidana is xabadeysay, dacwo maba qabo yaa waa laa baas insha Allah. Ilaah waa ii kiciya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada ya akhi, Ilaahay ka cabsada. Dadkan gabadhan walaasheena waa loo soo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Kaalme Ilaah yaa leh rabbul caalamiinka insha Allahu tacaala. Aan u soo dadaalna, aan u gurmano. War xataa halhala sinta ladi Soomaaliya o dhan iska aruuriso.
Wax waa loo qaban karaa, Turkiga xataa waa la geey karaa insha Allahu tacaala. Bal saasaan idinka codsanayna insha Allahu tacaala. Waxaa nagala xiriireysaan Bandar Media insha Allahu tacaala, hadduu ilaah idaacadda Bandar Media insha Allahu tacaala. Anigana waxaa u taaganahay mar walbo, qof walba oo naafa ah aa u taaganahay insha Allahu tacaala. Lamarkeygana waa dhiibay. Lamarkii waxa waa 5874205 oo Hormuud ah insha Allah taala. Qof walba oo naafo oo dhiban isoo wac insha Allahu tacaala, fadhigaada ayaa kugu imaanaya insha Allahu tacaala. Si Ilaahay dartiisa ku shaqaynayna insha Allahu tacaala. Bandar Media insha Allahu tacaala. Khayr ayaan rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.